Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, kusoo dhawow wararka Dhulwar TV. Haddii daawada markii kugu horeysa ay tahana, subscribe saara channelkeena, follow gareena sidoo kale page-ka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Maha Salaadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay in kumanaan doolar lagu bixiyo ciddii soo basaasta soona gudbiso xogta xubnaha Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ma Muqdisho oo kaliya mase waa guud ahaan dalka lacagta hay-addu ay bixisay iyo sidoo kale ka qaybgalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Somaliland waxay soo bandhigtay Mahad Cabaashe oo garka iyo timihii laga xiray, muuqaalkiisina la bedelay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ujeedka arrintaasi laga leeyahay iyo qorshaha guud oo ah mid halis badan sida la tilmaamay. Isimadii maanta xabsiga loo dhaadhiciyey iyo dagaalka Koonfur Galbeed ka soconaya magaalada Hargeysa. Magaalada Baraawana dagaalkii beleed ee dhex maray ciidanka militariga iyo sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeedna, ciidankii hubeysnaa ee militarigu waxay la wareegeen garoonkii diyaaradaha iyo xaafado badan oo ka mitirsan magaalada, waxaana la xaqiijiyey in la laayay askartii ku dhaawacantay qeybo ka mid a dagaalkaas. Xogtaas ayaa halkaan idinkugu soo gudbin doona. Puntland dhalinyaradii weerarka ku qaaday qoyskii Madhibaane magaalada Boosaaso ayay xukun ku riday. Page-ka follow garee, share garee, sidoo kale channelkana subscribe saar haddii markii kugu horreysay ay tahay. Kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran oo kaaga imaanayo Dhulwar TV. Aanu ku bilowna hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay samaysay tillaabadii ugu horreysay, islamarkaana noqonaysa mid ka qayb qaadatay nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan gacan ku haynta waddanka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay bixisay lacagtii ugu horreysay oo abaalmarin ah, islamarkaana la siiyey muwaadinkii soo sheegay qaraxyo la doonayay in lagu weeraro beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Muwaadinkan oo ah wiil dhallinyaro ah, islamarkaana lagu magacaabo Galbeed, ayaa ugu dambeyntii la siiyey lacagtan oo gaaraysa 20,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxuuna soo basaasay qaraxyo la doonayay in laga fuliyo, islamarkaana iskugu jiray jaakado iyo sidoo kale miinooyin xoog badan oo loogu talagalay in lagu burburiyo beerta nabadda albaabkeeda iyo goobaha dadka lagu baaro, iyo sidoo kale kooxdii daba joogi lahayd ee iyaduna gudaha u geli lahayd xarunta. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana ka shaqeeyey arrintan, islamarkaana horseeday in muwaadinkan uu helo lacagta abaalmarinta. Hay-adda sirdoonka qaranka ayaana ballan qaaday in cid walba oo soo sheegta xog dhammaystiran ama mid tuhun intaba ay yeelan doonto abaalmarin marka hay-addu shaqadeeda ay ka gudato arrintaasi. Somaliland waxay soo bandhigtay Mahad Cabaasho oo timihii iyo garkii laga xiray, islamarkaana muuqaalkiisii la bedelay, iyadoo weliba arrintiisu ay u muuqato mid ka bedelan sidii hore. Waxa uu muddo ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka, waxa uuna taageersan yahay Muuse Biixi iyo taliskiisa, halka beesha uu kasoo jeedana uu ku qancay madaafiicda iyo sidoo kale duqeymaha culus ee lagu garaacayo, iyadoo weliba intaas ay sii dheer yihiin inuu yahay shaqsigii ugu horreeyey ee ku hanjabay inuu rasaas iyo xabadba uu kala daali doono cid walba oo isku dayda inay dibadbaxyo ka dhigto magaalada Laascano. Maanta ayuu kasoo hor muuqday shaashadaha, iyadoo weliba sawirada laga qaaday ay ahaayeen kuwo uu kasoo muuqday isagoo siibay tuutihii ciidanka, suudna qaatay, sidoo kalena tintii iyo garkii intaba laga reebay. Arrintaas ayay dadku waxay ku tilmaameen micnayaal kala duwan. Waxay ku tilmaameen in sarkaalkan oo muuqdo mid iskaga fariistay dagaalkii iyo howlgalladii ka socday gobolka Sool, islamarkaana doonaya in uu Hargeyso uun kusii sugnaado, iyadoo weliba laga yaabo inuu meelo kale usii safro, maadaama dadkii deegaankiisii ahaa uu dagaal iyo colaad ku abuuray, dibna uusan ugu laaban karin oo uu taageersan yahay Muuse Bixi. Halka sidoo kale qaar kale oo ka mid a bulshaduna ay ku tilmaameen inuu maqaarsaar uu u noqonayo doorashada la doonayo in lagu cimaamado Yaasiin Xiir Faratoon, iyadoo weliba arrintaasi ay sidoo kale horboodayaan saraakiil kale. Xiir ayaa la doonayaa in la saaro kursiga, waxaana dhabarka dambe ka taagan islamarkaana doonta ku sida beesha Habar Awal, taas oo doonaysa in Garxajis aynan helin kursigaasi, maadaama shaqsigii ugu codadka badnaa ee xilligani qaban kara xilkaasi uu kasoo jeeda beesha, si looga fogaado in 26 xildhibaan 82da xildhibaan ee baarlamaanka Somaliland in ay ku yeelato beeshaasi. Waxaana arrintaasi kasoo horjeeda qaar badan oo ka mid ah Beelaha kala duwan iyo sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta ay aadka iskugu dhow yihiin Madaxweyne Muuse ee Habar Awal. Sidoo kalena waxaa arrintan lagu tilmaamay in ay tahay mid muujinaysa in Madaxweyne Muuse uu doonayo inuu kayd fadhi iyo sidoo kale kaydba uu ka dhigto Mahad Cabaashe si uusan ula goosan ciidanka, islamarkaana askartaasi laga dhigo kuwo xiriir la-aana. Dhanka kale haddii aanu eegnana, Madaxweyne Muuse ayaa maanta xabsiga u taxaabay qaar badan oo ka mid ah cuqaasha beesha Subeer Celi, iyadoo weliba xabsiga lagu aruuriyey cuqaal gaaraysa ilaa afar xubnood oo uu ka mid yahay caaqilka guud ee beesha Subeer Celi, Caaqil Maxamed Ciise Xuuf, iyo sidoo kale ganacsato iyo shakhsiyaad kale. Waxaana xabsiga loo taxaabay kadib dagaalkii ka dhacay galbeedka magaalada Hargeysa ama Koonfur Galbeed ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka dhaceen dagaal ku salaysnaa dhul ay dooneyso in xukuumadda Muuse ay la wareegto. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Puntland ayaa maanta waxay xukun ku riday dhalinyaro loo haysto in ay ka dambeeyeen weerarkii wuxuushnimada ahaa ee lagu qaaday qoyskii Madhibaan ee deganaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhallinyaradan ayaa waxay kasoo hor muuqdeen maxkamadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo weliba ay dhageysatay islamarkaana loo soo gudbiyey eedeymaha ay qoreen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda, iyadoo weliba ugu dambeyntii maxkamaddu go-aan ka gaartay kuna riday xukun ah min 6 sano oo xabsi ah, halkaas oo ay wakhtigooda ku qaadan doonaan 6da sano ee soo socota. Inkastoo laga cabsi qabo in musuq maasuq iyo wax isdabamarsiin ay sameeyaan, balse maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa shantaa nin waxa ay ku eedeysay in ay ku kaceen falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada, islamarkaana qoyskan danyarta ah lagu beegsaday. Waxaa sidoo kale lagu ganaaxay in ay bixiyaan lacag gaaraysa 4000 ilaa $1000 oo ganaaxa oo ay bixinayaan labada afartan shaqsi, waa shantan shaqsi ee xukunka lagu riday, kuwaas oo la doonayo magdhow ahaan in muuqaalka ay faafiyeen looga siiyo. Waxaana lacagta 4000 ay noqonaysaa ganaaxa, halka 1000-ka dollar waa magdhowda, halka 1000-ka dollarna uu yahay ganaax lacageed oo guud. Arrintaas oo ah mid aan horey loo arkinin. 4000 oo magdhow ah ayaa shantooda mid walba laga qaadi doonaa, halka $1000 oo ganaaxana asna uu dul saaran yahay mid walba oo ka mid ah shantaasi. Arrintaas oo xaaladda sii cakiraysa. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u muuqda in uunan fududeyn, islamarkaana uu ka culus yahay heerkii la filayey. Wararka laga helayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka beeleed ee militariga ah ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada. Waxaana dhinaca kale qeyladhaan kasoo yeerta Koonfur Galbeed lagu sheegay in dhammaan madaxa laga toogtay askartii Koonfur Galbeed ee ku dhaawacantay dagaalkaasi, kuwaasoo la doonayay in meesha looga qaado arrimo caafimaad si loo daryeel iyo gurmad caafimaad oo deg dega ay u helaan. Ciidanka beeleed ee militariga ah ayaana la xaqiijiyey inuu si buuxda gacanta ugu dhigay garoonka diyaaradaha, halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada Midowga Afrika. Ciidamadan ayaa waxaa Koonfur Galbeed ay ku sheegtay inay yihiin maleeshiyaad ku labisan dariiska ciidanka militariga, adeegsanaya awooddii iyo sidoo kale qalabkii dowladda, islamarkaana dadka ku leynaya, iyadoo weliba ay intaasi kusii dartay in ay si xun ay ula dhaqmeen dhaawacyadii iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa halkaasi. Warar la helayo ayaana xaqiijinaya in arrintaasi ay sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii dagaallo kala duwan ay ka dhaceen qeybo ka tirsan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa weli isku hor fadhiya magaalada, waxaana cabsi xoogan dareemaya dadka ku nool magaaladaasi. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo xoog ku maquuninaya dadka shacabka ah, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan geystay. Waxaana taas beddelkeeda iyaguna dul fadhiya ciidan beeleed kale oo militariga ka tirsan, Isla markaana doonaya in sida ay sheegeen ay qaadaan tallaabooyin ay ku badbaadinayaan dadka shacabka ah ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxda dowladda federaalka, taliska militariga iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada ayay ka dalbadeen inay soo falageliso, waxaana sheegeen in ay qaadayaan tillaabo deg deg ah. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaana la filayaa inuu si deg dega u diro gurmad ciidan oo kaaba ciidamada ku sugan magaalada Baraawe. Muuqaalka share garee oo like saar, sidoo kalena channelka subscribe saar haddii markii kugu horreysay ay tahay. Ku xirno wararka Dhulwar TV. Nabadgelyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, kusoo dhawow wararka Dhulwar TV. Haddii daawada markii kugu horreysay ay tahana, subscribe saar channelkeena, follow gareena sidoo kale page-ka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Maha Salaadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay in kumanaan doolar lagu bixiyo ciddii soo basaasta soona gudbiso xogta xubnaha Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ma Muqdisho oo kaliya mase waa guud ahaan dalka, lacagta hay'addu ay bixisay iyo sidoo kale ka qaybgalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi.